15-kii bishii 12aad 2023 oo aynu ku jirno ayuu warqad noo soo diray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo ku caddaynaya xildhibaanada deegaankiisa, waa deegaanka uu ka soo jeeday Jaamac Siyaad Dhulbaante, xildhibaanada u mateli doono baarlamaanka Puntland. Sidaasi waxaa lagu yidhi warqad ka soo baxday maamul goboleedka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii ay go-aan rasmiya soo saareen garaadada iyo isimada Dhulbaante, kaas oo ay kaga hadlayeen in 17-kii xildhibaan ee u matelayay maamul goboleedka Puntland aanay markan u mateli doonin, islamarkaana aanay tegi doonin. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo deegaan ahaan kasoo jeeda Laascanood isaguna aanu matelin Laascanood iyo Dhulbaante toona. Go-aankaasi ka soo baxay odayaasha dhaqanka Dhulbaante ayaa waxa uu taabtay maamulka Puntland, iyagoo war rasmiya iyaguna ka soo saaray. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda maamul goboleedka Puntland oo ah nin deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Laascanood islamarkaana ku abtirsada deegaankaasi ayaa war rasmiya arrintaasi ka soo saaray, waxaana uu yidhi: maamulka Puntland iyo sidoo kale degmada Laascanood waa hal mid, waana isku mid. Sidoo kale waxa uu yidhi markan waxa ay leexiyeen islamarkaana ay xagaldaaciyeen habsami u socodkii doorashooyinka maamulka Puntland, isagoo la hadlayay garaadada. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda maamulka Puntland ayaa qodobada uu soo saaray waxaa ku jirtay qodob la xidhiidha in isimada dhaqanka Dhulbaante ay caqabad ku noqdeen habsami u socodkii doorashooyinka maamulka Puntland, taasoo uu sheegay markii 17-ka xildhibaan ay yidhaahdeen markan ma soo xulayno ay caqabad rasmiya ku noqdeen doorashada maamulka Puntland. Waxaana uu yidhi guddoomiye ku-xigeenku, khasaaraha ku yimi dib u dhaca doorashada maamulka Puntland markan waxay dhakada u saaran tahay garaadada iyo isimada dhaqanka Dhulbaante. Xifaaltankan u dhexeeya kuwa ku sugan degmada Laascanood iyo maamul goboleedka Puntland oo hore hal dhinac uga wada safnaa ayaa markan u muuqda laba dhinac oo hirdamaya oo iska soo horjeeda. Markan isimada dhaqanka ee Dhulbaante maxay ka yeeli doonaan lacagta ganaaxa ee magdhowga ee duldhigtay maamul goboleedka Puntland, taasoo jawaab u noqonaysay khasaarinta ay sheegeen inay khasaariyeen doorashadii habsami socodkii?